Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Muliid Xaaji oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV oo uu idin hayo waxaa ka mid a Madaxweyne Deni oo aqbalay go'aankii isimada ay ka soo saareen xaaladda magaalada Boosaaso, isaga oo qorsheynaya in uu safar ku tago magaaladaasi. Dagaalada iyo nabadgelyo xumida Boosaaso oo sababay hoos u dhaca shaqada dekedda iyo sare u kaca qiimaha cuntada. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qaraxyo gilgilay caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abuudhabi kadib diyaarado daroon ah oo lagu duqeeyey maanta. Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo loo qaaday dalka dibaddiisa kadib dhaawac ka soo gaaray qarax shalay lagula eegtay magaalada Muqdisho. Haddaba dalka loo qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad ayaan idin hayaa. Dowladda UK-na waxa ay Soomaaliya ugu deeqday 10 milyan oo dollar. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Sidoo kale like saar muuqaalka, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi qadar yar oo nasiino ah kadib. Mar kale kulan wacan. Waxaa inoo soo socda oo aan goordhow eegi doonnaa qaraxyo gilgilay caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abuudhabi kadib diyaarado daroon ah oo lagu duqeeyey maanta. Balse waxaan ka hormarinayaa ilo lagu kalsoonaan karo ayaa National TV u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay go'aankii ugu dambeeyey ee ismada Puntland ay ka soo saareen xaaladda magaalada Boosaaso, uuna qorsheynayo in uu safar ku tago magaaladaasi, isagoo doonaya inuu dejiyo xaaladda magaalada Boosaaso oo xilligan meel adag maraysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo laga sugayo in muddo kooban uu ku soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ayaa waxaa culays ka haysta magaalada Boosaaso oo uu dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo isaga ka amar qaata iyo kuwo kale oo ka tirsan BSF ta. In Saciid Deni uu aqbalo go'aankii isimada ayay dad badan wax lala yaabo ku tilmaameen. Go'aankii isimada ee ugu dambeeyey waxaa qayb ka ahaa in wareegtadii madaxweynaha Puntland Siciid Deni laga laabto, hay-adda BSF tana uu sii hogaamiyo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, in hay-adda DP World la ceeriyo, in 17% qoondada dhaqaale ee ka soo xarooda dekeddana la siiyo horumarinta Boosaaso, iyo in guddiga maamulaya ay noqdaan kuwa isimada Puntland ay soo magacaabaan, kuwaasi oo lagu kalsoonaan karo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha soo socda la filayaa inuu safar ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si uu u soo eego xaaladda halkaasi ka jirta. Dhinaca kale, wararka Boosaaso intaan ka bixin, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka taagnaa laga soo bilaabo dabayaaqada sanadkii 2021-kii diriir iyo colaad sababtay dhimasho, dhaawac, burbur hanti iyo barakac. Dagaalka ayaa ka dhashay xilka qaadis madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano 24-kii Nofembar ee sanadkii hore 2021-ka, balse gaashaanka ku dhuftay xilka qaadistaasi. Hub aruursi Deni iyo Diyaano ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa sababtay in 21-kii Disembar ee sanadkii hore uu dagaal ka qarxo agagaarka dhismaha madaxtooyada Boosaaso, kadib markii ciidanka ka amar qaata madaxweynaha Puntland ay hareereeyeen askarta BSF ta ee la safatay agaasimahooda xil wareejinta diiday. Waan waan lagu dejiyey xabajoojin ayaa fashilantay 23-kii Disembar, waxaana markii dambe ku baxay isimada dhaqanka, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweligaas, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale. Xabad hadda kama socoto xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, balse waxaa hoos ka nool dabkii lagu gubtay. Colaadaasi waxaa ku xirmay dekedda Boosaaso oo badeecadda laga soo dejiyo la geeyo ilaa gobollada dhexe iyo bartamaha dalka. Gaabiska ku yimid dekedda Boosaaso oo ganacsi ahaan ay ku xidhan yihiin inta badan gobollada dhexe ee dalka, waxaa isbedelay qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan, waxaana kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobollada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacay sababo la xiriira gaadiidka Boosaaso ka soo daabula cuntada oo joojiyey shaqadaasi iyo dekedda oo shaqadeedu istaagtay intii ay socotay colaaddu.
Arrinta sii murjisay dagaalka iyo colaadda ka taagan Boosaaso ayay madaxdii iyo odayaashii ku jiray waanwaantu ku sheegin in ay tahay dagaalka oo ka dhex taagan dowlad goboleedka dhexdeeda, taasi oo ka culus kana adag marka ay khilaafyadu ka dhex dhacaan dowladda iyo koox ka baxsan dowladda. Hadda xaaladda Boosaaso ayaa degan, madaxweynaha Puntlandna waa uu oggolaaday in uu qaato go'aankii isimada Puntland ay ka gaareen xiisadda Boosaaso. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Mahsanid. Markanna aan eegno Imaaraadka. Qaraxyo ka dhashay diyaarado daroon ah ayaa ka dhacay magaalada Abu Dhabi, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen howlgallo militari oo ay ka fuliyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Walxo yar oo duula ayaa la helay iyada oo saddex booyado shidaalka qaada ah ay ku qaraxeen aag warshado, sidoo kalena deb uu ka kacay garoonka diyaaradaha Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyada, sida ay sheegeen booliiska. Dadka dhintay ayaa laba qof waxay u dhasheen dalka Indiya, halka qof kalena uu ka soo jeedo dalka Bakistan. Baaritaano horudhac ah ayaa tilmaamaya in walxaha yar ee la arkay ay ka yimaadeen diyaarado daroon ah, kuwaasi oo ku kala dhacay laba goob, ayna suurtagal tahay inay sababeen qarax iyo deb, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay booliska. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa sheegay inay faahfaahin ka bixin doonaan howlgal militari oo ay sheegeen inay ka fuliyeen Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhigan inuu ka sii daray dagaalka 7da sano ka socda Yemen. Ciidamada xoogga waxay ku dhawaaqeen inay saacadaha soo socda faahfaahin doonaan howlgallo ka dhacay Imaaraadka. Waxaa sidaasi barta Twitterka ku soo qoray afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxye Sari. Imaaraadka Carabta ayaa aad u yareeyey joogitaankooda militari ee dalka Yemen 2019-kii, xilli la isku mari waayey dagaalka ayna sare u kacday xiisadda gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee waxay saameyn ku leeyihiin ciidamada hubaysan ee Yemen oo ay tababareen. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo shalay qarax ismiidaamin ah uu dhaawac culus ka soo gaaray ayaa loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka qaaday Macalimow diyaarad qaas ah oo kuwa caafimaadka oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uga dalbay dowladda saaxiibka aan nahay ee Turkiga. Xaaladda caafimaad ee Macalimow ayaa lagula tacaali doonaa dalka Turkiga kadib markii wax looga qaban waayey gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu dhaawac dartii ka jabay lugta, waxaa kale oo uu dhaawac ka soo gaaray gacan, iyada oo ay jirtay jug xooggan oo xabadka ah oo dhiig ku celisay, neeftana ku adkaysay. Sidoo kale dhanka lugta waxa uu mari doonaa qaliin, halka gacanta aan la ogeyn inay u baahan doonto iyo in kale. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa Axaddii shalay ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ahaa oo gaari uu watay lagula eegtay agagaarka isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyada oo nin xirnaa jaakad ka samaysan walxaha qarxa uu isku qarxiyey qaybtii uu gaarigaasi ka saarnaa. Ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ugu dambeyn haddaan eegno, dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha ay saameeyeen. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK ayaa ku dhawaaqday in 10.7 milyan oo dollar ay ugu talagashay dowladda UK dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya. Deeqdan ay Soomaaliya ugu talagashay waxa ay qayb ka tahay 22 milyan oo dollar oo dowladda UK ugu deeqday dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed oo abaaro ba'an ka jiraan xilligan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin in laga caawiyo helitaanka biyaha iyo cuntada si naftooda loo badbaadiyo, islamarkaana loo yareeyo khatarta macluusha ka dhalan karta abaarta dalkan ka jirta. Lacagtan ayay dowladda UK ku sheegtay in qoysaska abaaraha saameeyeen la siin doono si ay ugu iibsadaan cuntada iyo waxyaabaha kale oo ay u baahan yihiin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.